Waanaga halka ku diyaargaroobana. Ceerigaabo hadalkeedu wuu nagu farabatay, in dhoweydna wuu soo noqnoqonayey. Waa soo afjaraynaa, waana tegaynaa, haddana diyaar baana, waa nagaa baxaynaa. War degdegaad ka maqli doontaan haddii Ilaahay idmo 24-ka saac soo socda.
Muuse Biixi nabadii waa qaadan waaye. Waxaan leenahay bunka diida ehoo balaayada.
Annagu horta shaqadayadii, wax shaqadayadii baa naloo bilaabay, ma garateen? Tan hadalkeedu waa soo afgo'aya 24-ka saac soo socda.
Waxaan leenahay dee Muusena Ceerigaabo waa isku arki doonaa haddii Ilahaydmo. In badan baa la lahaa dee cagadhigo, laakiin waa dhag buu ka maqli waayey, laakiin waxaanu tusanaa gacantiisa insha Allah haddii Lahaydmo.
Halkan oo ah caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee Laascanood, waxaa ila joogta qayb ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ama jamaahiirta deegaanada SSC Khaatumo. Ugu horreyn soo dhowow, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Aad baan u dhowahay, magacaygu waa Yaasiin Macruuf. Insha Allah waxaan leenahay dee Muusena Ceerigaabo waa isku arki doonaa haddii Lahaydmo. In badan baa la lahaa dee cagadhigo, laakiin waa dhag buu ka maqli waayey, laakiin waxaanu tusanaa gacantiisa insha Allah haddii Lahaydmo.
Hadda waxaan arkaa inaad diyaarsantihiin, ma waxaad ku socotaan Ceerigaabo?
Haa, iminka ciidamadu waa diyaargarow bay ku jiraan dhammaan meel walba ay joogaan ciidamada SSC. Marka insha Allah waxaan leenahay dee guul iyo gobonimo meel walba aad joogtaan. Waana isku arki doonaa Ceerigaabo. Isaaqa la soo ururiyey iyo rajiimka Muuse Biixi noqonna mayso Laascaanood intaanu isku haysanay 24 saac ka badan nagu qaadan mayso insha Allah haddii Lahaydmo.
Ugu horreyn soo dhawaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa magacaygu Aadan Cabdi Abshir. Horta waa Ilaahay mahadi, ninka xukuumadda sheeganaya maanta hadduu gaada bilaabay. Waxaa la sheegayaa odayaal reer miyi in ariga lagu laynayo oo magaaladiiba ay ka tagtay. Laakiinse dee miyiga hadduu bilaabo, miyigana waa isla tegayaan. Ciidamaduna waa u diyaarsan yihiin, waana joogeen, waana dagaalamayeen, iminkana waa tegayaan. Marka waxaan u sheegaynaa, ama miyiha xabadda ha laga bilaabo ama magaalada ha laga bilaabo, waa la isula tegaya. Isna ciidanku waa u heegan, awalna heegan waa, haddana waa u heegan, faraha la isla gelaya.
Waad ku wajahantii?
Haa, waa ku wajahanay, iminkana waa ku soconnaa.
Ugu horreyn soo dhawaado, magacaaga ku bilaabaya.
Bismillah, waa dhowahay saxafi Cabdicasiis Axmed baa la yihahdaa. Waxaan leeyahay saxafi, waxa hadda aan hadal hayno wax hadda la isweydiinaya maaha. Waa wax in badan hadda in ay ognahay. Muuse Biixi nabadii waa qaadan waaye. Waxaan leenahay bunka diida ehoo balaayada. Marka diyaar baan u nahay, marka horena diyaar baan u ahay. Saxafi, saasaan ku leeyahay.
Waxaana dareemayaa in aad idinka muuqata inaad diyaarsantihiin. Ceerigaabaad ku socotaan mise sidiina kale aad u diyaarsantihiin?
Ceerigaabo iyo wajaho badanba waa u soconnaa, diyaarna waa u nahay, marka horena diyaar baan u ahay. Markaa saas.
Ugu horreyn soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Waa dhowahay saaxiib suxufi, magacaygu waa Cabdiraxmaan Soomaali. Horta aad baan u salaamaya saxaafadda iyo dhammaan ciidanka halkeeda taagan ee jamaahiirta SSC Khaatumo. Marka waa dhowahay marka mar labaad mar qorshaysan. Annagu horta shaqadayadii, wax shaqadayadii baa naloo bilaabay, ma garateen? Tan hadalkeedu waa soo afgo'aya 24-ka saac soo socda. Marka dee waaba la isku arkaya sida ugu dhaqsaha badan, meeshana waa lagu kala baxayaa, ma garat? Hadalku waa gam. Habar Jeclay muusika waa kaabaan maqlaysin hadda halkaa iyadoo sii dabayshatay waa ka dhici doonta insha Allah, waana lagu kala baxayaa meeshatan, hadalkeeduna waa gam.
Soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Waa dhowahay, maxaa Aada Shire. Gaabo hadalkeedu waa bata, insha Allah waa soo koobnaanaya, si deg degna waa loo xaqiijinana, amnigana gacanta ku soo celinayna. Waxbaa baalaaya horena waa u baxday, haddeerra waa bulshadan ka suganaa jawaabta baxdaha.
Marka waxaad leedahay diyaar baan.
Diyaar baan nahay, diyaar baan.